Waar ninka wax qabanayow, Cabdiraxmaan baa dekedda dhisaya. Markaad aragtaan alaab dul taalla, ninka wax qabanayow ku soo waxaan halkan.
Tan barnaamijkii filanbooyinka siyaasadda aan ku falanqayn jiray, mar walba idinku bilaabin jira waaqiciga iyo waxa laisku hoosaasinayo. Xog cusub baan maanta idiin hayaa, dabka idiin saaraya. Xogtaydu maxay tahay? Waxaan idiin hayaa suldaankii xeebaha, Suldaan Abshir Maxamed Ducaale, oo diirimaadka warka lagaga soo qaaday oo laga dhex hadlayo. Suldaanka ayaa ka dhex hadlaya sida, laakiin suldaanku hadaladiisii miyaa mise waa laga dhex hadlaya? Taasaan isdul istaagaynaa. Kusoo dhawaada barnaamijkaygan, siina sheergaray, meel fogna sii gee haddaad aragto uu soo gaadhaba. Soo dhawow. Marka hore waxaan isla eegaynaa clipka Suldaan Abshir Maxamed Ducaale. Waxa weeyaan suldaanka xeebaha weeyaan, gaar ahaan deegaanka Lughaya, waana suldaanka Bahabar Muusada. Kor marka loo baxana waxa weeyaan Maxad Case, waana suldaanka Bahabar Muusada. Soo dhowow. Markaa haddaba clipkiisaan daawanaynaa. Odayga yaa dhex marsaday, iyaa soo khalday, iyaa beenta u sheegay? Waxaasoo dhan baan falanqeynaynaa. Marka hore clipkaan daawanaynaa. Suldaanku muxuu yidhi? Aan isla dhegaysana. Marka waa kan.
Lacag bay soo gureen. Kuwa laga guray waxaa ka mid ahaa kuwa halkan u dhashay oon iyagu lacagta gurina, laakiin laga guro. Deked weyn baan dhisanaynaa bay yidhaaheen. Mid waliba intii gaadhay buu cunay, mid waliba intii gaadhay. Deked Gadabuursow, deked baan dhisananaa dambe beenaalay, been baad sheegaysaan. Haddii aad hayso adiga waan hayaa yidhi, waraaqa maahine. Kolkay bilaabantuu ku soo shubaalkaa Gadabuursi lacag loo soo ururiya.
Subxaanaka yaa cadiim, salaamaad min kulli aafaad. War suldaankii maxaa helay? Suldaan Abshir Maxamed Ducaale diirimaadkaa lagaga soo qaaday hadalka. Waraysigan iyo jirkaa jaraa'id waa diirimaadka. Xataa suldaanku iskamuu shaandhayn, iskamuu filtarayn, isagoo noolnool oo sidiisiyaa loo dhiibay, daqiiqadii loo dhiibay waa laga duubay, isuuna ugu kala lumin warka odayga loo soo dhiibay. Waxaan leeyahay Suldaan Abshir, horta marka hore Suldaan Abshir baa idiin bildhaaminaya. Muuqaal horena waanigii maalintii kasii horreysay aan idinku sheegaya suldaanka xeebaha loo daba fadhiisto ee aan Daahir Rayaale ku lahaa halka milyan u gee suldaanka. Suldaanku waa suldaankii, waa Suldaan Abshir Maxamed Ducaale, waana suldaanka Bahabar Muusada ee deegaanka Lughaya. Halkaa uu joogo xeebta waa ninka wax laga weydiiyo reerka halkaa degan ee Bahabar Muuse, waa ninka suldaanka u ah. Odaygii suldaanka ahaa way ka dhex hadleen. Cali Xaamud Jibriil, horgale Cali Xaamud Jibriil oon biyo ismarin oo qatan baa ka dhex hadlaya. Muxuu kusoo yidhi haddaba ka suldaankii? Suldaanka waxaan leeyahay, Suldaan Abshirow, ma jirto meel Gadabuursi lacag ku cunay oo dekad loo ururiyey. Waa been cad oo aanad weli iska shaandhayn oo laguu soo dhiibay. Been cad oon iska shaandhayn oo laguu soo dhiibay weeyaan. Suldaan Abshirow, hadalkaagu hadalkaagii maaha, caqligaas caqligaagii maaha. Waxaanu kugu ogeyn suldaan hadal yaqaana, suldaan garyaqaana, suldaan dhaqan, suldaan fahmi kara, suldaan waaqiciga la socda, gadarbuursinimaduna ku weyn tahay, dadkiisana jecel. Marka waxaan leeyahay horta yaan loo qaban Gadabuursow suldaankaas, yaan loo qaban suldaanka. Horgale Cali Xaamid Jibriil baa ka dhex hadlaya oo isticmaalay oo ku kaambeyn garaysanaya, una kaambeyn garaynaya ninkaa Iidoorow geeyey deegaanka. Yaan loo qaban baan leeyahay. Gadarbuursiga qurbaha jooga way fahmayaan, laakiin Gadabuursiga dalka jooga waxaan leeyahay yaan loo qaban odaygaa, yaan loo qaban hadalkiisa. Suldaanku wuxuu yidhi dekadda waa la dhisayaa, Ciraana dhisaya. Waxaan leeyahay Suldaan Abshirow, haddaad caqli fiyow ku eegi lahayd ood hadalka Cali Xaamid iska shaandhayn lahayd, sidaa maad tiraahdeen. Horta dekad la dhisayaa ma jirto. Nin Iidoora oo maydh tiisii dhisan waayey inuu dekadda Lughaya kuu imaado, deegaan Lughaya dekad kaaga dhisaa, waa habeenkii xalay tegay. Ilmo 20 jira hooyadii dib laguma celin karo, taasay la macno tahay. Macalla waaba adigoo maamulka hayay oo Daahir Rayaale madaxweyne ka ahaa oo nin kula reera yahay oo nin kula deegaana yahay oo nin Gadabuursiye aad isku tihiin ayuu dhisi waayey. Waaba nin Iidooraba adigu.
Idoor wuxuu kaa dumiye mooyaane wuxuu ku dhisaa ma jirto. Macalla dagaal baaba naga dhexeeyaba iyaga oo waan ishaynaaba. Ninkaasi Daahir Rayaale ayaa lagu yidhi, Daahir Rayaale halka milyan keendhe, marka cagafyada la keeno kusoo dar. Daahir Rayaale 1 milyan ma hayo. Iyadna waa been cad oo weyn oo Daahir ya Shamis oo laguu soo dhiibo kale. Daahir ya Shamisa, Daahir Rayaale 1 milyan oo hayaa haba yaraatee ma jirto. Hadalkaa halka milyan ee baraha bulshada maray iyo warqadii caddeeduu la cararayana wuu kaambeyn garaynayey, in adeerkii Saajin ayuu kaambeyn garaynayey. Wax kale oo ku dhex jiraa ma jiro. 1 milyanna ma hayo, koonta uu leeyahayna kuma jirto. Waxaas waa marar habaabin baa la yidhaahdaa, waana afka siyaasadda, adeeroy Abshir Maxamed Ducaalow. Marka adigu oday dhaqan baa tahay, oday suldaanaad tahay, garta geedka lagu gooyo iyo ta laysku dilo iyo ta odayada dhaqanka iyo reeruhu ka xaalaan baa taqaanaa. Laakiin waxaa kuu yimiday siyaasi horgala oo Cali Xaamid Jibriila oo aad isku reer tihiin marka Maxad Case la joogo, laakiin aad u aragtay inuu wax wanaagsan kuu sheegayo. Adeer, wax wanaagsan kuumuu sheegin, Gadarbursigiibuu sharaftaadi iyo dadnimadaadii dhulka la geliyey. Waxa kaa soo yeedhay madaxaan qabsanay annagu, laakiin annagu qurbajoog baan nahayo. Waxaa laysku hoosaasinayo iyo filimadaa beenta, waxaa laysku buufinayo, falambadaa laysku mudayo, rag fahansan baan nahayo. Waanu ku garannay inuun ahayn qofka hadlay Abshir Maxamed Ducaale, ee qofka hadlay waa horgale Cali Xaamud Jibriil. Wanbiyeismarin baa kaa dhex hadlaya, adeeroy. Ku odhan maayana raaligelin ka bixi. Sababtaana ku odhanayna waxa weeyaan, haddii aad raaligelin ka bixiso iminkaad usha ceelka aada la dhacasaayoo nagu seedhinaysaa dhiiqada, oo waxaama ka baqayaaba inaad mar kale nagu sii tumato. Sababtuna waxay tahay saxaafaddii baanad garanayn, adeer, iyo luqadii saxaafadda lagula hadlayey ee siyaasiyiintu ku wada hadlaan baanad garanayn. Tii geedka hoosteediiyo dhaqankii baad ku hadashay, taasna waa tii shaqadaadii ahayd. Haddaba masiibadan reerkan Gadabuursi ku dhacday waxa weeyaan, waxaa la isku keenayaa siyaasi beenaalo ah oo horgalo ah iyo oday dhaqameed aan fahansanayn waaqiciga laga wada hadlayo. Mar walba markaa odaygaa suldaanka ah ayaa beerta loo diraya. Markaa Gadabuursi waxaan leeyahay, odaygaa ayaan laga daba qaadan, odayga ayaanan mataqaanaa hadalkiisa laga xajiimoon. Waa Cali Xaamud Jibriil, horgale Cali Xaamud Jibriil oo nool baa ka dhex hadlaya, maaha Suldaan Abshir Maxamed Ducaali aa taqaaneen. Odaygu oday gobuu ahaa, garta yaqaana, hadal yaqaana, codkara, Gadabuursinimo jecel, dadkiisu inay wax noqdaan jecel ayuu ahaa. Marka qofkan hadla isagii maaha. Taasaan horta leeyahay dadweynaha ee daawanaya ee muuqaalkaygan daawan doona inay sii fogeeyaan, gaarsiiyaan, suldaankana intaa u sheegaan. Suldaanka waxaan leeyahay, suldaano, way kaa dhacday, oday weynoo qolef ka dhacday baad maanta noqotay. Wax kaloon ku nidhaahna anagu garan mayno, laakiin waxaan kuu sheegayaa ma jirto meel Gadabuursi dal iyo dibad lacag uu ku cunay. Waa been cad oo laguu soo dhiibay maanta. Iskamaana shaandhin, adeero, diirimaadka lagaaga duubay oo adigoo xeebta taagan baa warkaa lagaa duubay. Waanaan aaminsannahay taa anagu. Marka waxaan leeyahay odayga yaan loo qaban. Maamul aan leenahay baan ka shaqaynaynaa, waxaan leenahay baan ka shaqaynaynaa. Deegaankaa lug hayana Gadabuursi baa dhisanaya dekedda. Marnaba ha ku riyoonina deked inuu Iidoor idiin dhisayo. Wuxuu idinka dumiye mooyaane waxba idiin dhisi maayo. Taa qalbigiina iyo maankiina ku haya. War aad iyo aadna waa idiin salaamay. Muuqaalkana sii sheergareeya, fogeeya, meel dheerna geeya dhammaantiinba.